Fiican ayaa ugu diyaar garownay wejiga labaad oo dagaalka argagixisada ah, inaga oo udhe ku sugan maxaa lalahay shacabka annaga iyo annagaba waa isla joognaa. Dagaalkana waa u diyaar garownay wejiga labaad state ahaan Koonfur Galbeed. Wejiga labaad markii laga bilaabayay waana noo soo sheegay baagi madaxweynaha ayaa qaadanay, kol hore aanu ku diyaar garownay. Hadda habeen dhacdaas tuuli la yiraahdo ayaa haddaba joognaa oo ku sugannahay. Waa kasoo tagnay degmada Qansax Dheere, tuuli la yiraahdo Buulgomor iyo Barbaar agteeda tuulo ah oo Korombood la yiraahdo ayaa fooda ku nahay. Marka diyaar ayaa unahay howlgalkaasna waa u diyaar garownay. Shacabka anaga iyo ciidamada daraawiishta diyaar waayo, kurtooda waa diyaar garooween.
Meelaha marka inta badan diyaar garowga uu ka socdo xaggee ka mid ah, Nuur, maadaama Baay iyo Bakool labada gobol ee Koonfur Galbeed ka tirsan ay yihiin magaalooyin badan oo weliba gobolka Bakool ka tirsan oo ah magaalooyin go'doonsan oo khawaariijtu ay ku heerarsan yihiin oo inta badan dadku ay isku kala gooshi karin ama magaaloba magaalo kale ay adag tahay oo diyaarado la isticmaalo. Meelaha marka diyaar garowga ka socda oo adigana la wadaagi karto xaggee ka mid ah?
Walaale, ani hadda waxaa jooga gobolka Bay, gaar ahaan degmada Qansax Dheere ayaa jooga. Degmada Qasax Dheeradana kolleyba waa la isla ogyahay muddo oo 10 iyo dhowr sano ah unuqabateen ayaa saaran. Ayadana magaalooyinka oo go'doonsan ayaa ku jiraan Diinsoor. Gobolka Bay hadda waxaa unuqabateen ka saaran Diinsoor iyo Qansax Dheere.
Dadkii ku noolaa degmooyinkaasi bal ka waran noloshooda sida ay tahay, inta aad ka warqabto oo nala wadaagi karto, ama magaalooyin laga wada qaxay ayay noqdeen oo khawaarijta keliya ku soo haray?
Magaalooyinka dee mid go'doonsan waa degmada Qansax Dheere oo hadda aan fadhiisimaha oo rasmiga ee ku leenahay, oo mar kasta oo howlgal la sameynayo oo taliska noo ah, oo markii oo rarasi kolleyba dee kol horena waa sheegnay askar oo hadda federaal ah ama kale state toos ugu tiirsano oo raras ka qaadanayso oo iidan leh, garaan leh, waxooda taliskooda ah ma jirto. Markii oo meelaha kusoo dagaalagno dad oo askara lasoo diraa, xoolihii geeli iyo waxii duurka noo joogay ayaa
Dadka deegaanka idinku caawiya.
Dadka shacabka ayaa nagu caawiya, geel iyo cari iyo waxaas ayaa dadka shacabka nagu caawiyaan.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Markaasa rarasti iyo wax iyo aan ku dagaalami lahayna ku gadanayna markii xoolihiina nagu caawiyo ayaa lasoo iibina.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa, waan fahmay Nuur. Nuur, aad baan kuu fahmay. Marka intaas laga soo gudbo, meel oo haddana la wadaagi karto degmooyin deegaano oo khawaariijtu aad ka saarteen gobolka Baay oo aad bulshada ama telefishinka qaranka kaa daawanaysa aad kula wadaagi karto hadday jirto, nala wadaag.
Way badan yihiin, tuulo badan ayaa jirto, tuulooyin oo daraad lagala wareegay, si tuulo oo la yidhaahdo Buulisheeg iyo Gobor Hooste, tuulo kale oo ayadana la yidhaahdo Duuray Emid, Kasaale Emid, tuulo la yidhaahdo Aabey. Intaasba waa lagala wareegay. Waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta.